Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslun fi axkaami alqasmi wannushuuz. Waxaynu kusoo jirnay masaa'ilkii ku saabsanaa arrimihii qoyska, guurka iyo tawaabicdiisii gaar ahaan. Halkan wuxuu ka hadlayaa axkaamu lqasmi, ninkii xaasas dhowra lahaa qaybinta uu qaybiyo habeenadii, iyo walnushuusi, iyo madaxtaaggii, khilaafkii imaanayay iyo xalkiisa. Qaala: waataswiyatu, in la simo, fi lqasmi, qaybinta loo qaybiyo, bayna azawjaati, zawjaadka dhexdooda qismada lagu simaayey, waajibatun, waa waajib. Walaa yadkhulu, u geli maayo, calaa gayri almaqsuumi laha, tii qaybta habeenkaa lahayd midaan ahayn u geli maayo, ligayri xaajatin, haddaan dani jirin. Waidaa araada, markuu doono, assafara, safar markuu doonana, aqraca, wuu u qori tuurayaa, baynahunna, dhexdooda. Wa kharaja, wuxuu la baxayaa, bilatii, midda, takhruju lahaa, ay u soo baxdo, alqurcatu, qorituurku u soo baxo. Altaswiyatu fi lqasmi, qaafka marka la kordhigo waa qaybintii. Marka inuu ku simo u qaybinta habeenada uu u qaybiyo zawjaad iyo xaasas kala duwan hadduu leeyahay, waajibatun, waa ku waajib sharci ahaan. Walaa yadkhulu, una geli maayo oo gurigeeda tegi maayo, calaa gayri almaqsuumi laha, midii loo qaybiyey habeenkaa qismada lahayd ee uu hoyaatinka ku lahaa midaan ahayn gurigeeda tegi maayo. Waxaana asal ah habeenka qismada asal u ah, yowmka ama maalinkuna waa tabac oo wuxuu raacsan yahay habeenka ayuu raacsan yahay. Markaa u geli maayo xaaskii u lahaa gurigeeda midaan ahayn ma tegayo, ligayri xaajatin, haddaan dani jirin, oo xaajadii sida inay xanuunsanayso oo kale tanuu u tegayo, ilmo xanuunsan inuu guriga joogo, ilaa aakhirihi, wix xaajiya dan ah ayuunbuu u tegi karaa. Laakiin mar haddaan xaaja jirin ma tegi karo tii au habeenkaa u lahaa midaan ahayn. Hadduu safar doono, xaasasna uu leeyahay, hadduu xaasaskao dhan ka safrayo, dee taas markaa wax mushkilada maba laha. Laakiin hadduu doonayo mid ka mid ihi inay safarkaa ay maaragtay u raacdo, dariiqada uu samaynayaa waa sidanoo: aqraca baynahunna, waa inuu u qori tuuro. Wa kharaja bilatii takhruju laha alqurca, midii qorituurku u soo baxo ee qorituurka yeelatana inuu markaas awyada kaxaysta weeyaan. Macnaha ikhtiyaarkiisa asagu iyo siduu doono kuma kaxaysanayee, waa in qurco iyo qorituur ay ku soo baxaan. Xaq kasta oo dadka u siman oo dadku wada leeyihiin, isla markaana dariiq kaloo lagu kala saaraa uusan jirinna, waxyaalaha lagu kala saaro qurcadaa ka mid ah. Qorituurka sharcigu uu maaragtay boos buu siiyey xuquuqdii lagu sinaayen si kale lagu kala qaadan karahayn ama si kaleoo lagu kala mudnaadaa aysan jirin. Waxyaalaha lagu kala baxo qurcadaasaa ka mid ah. Wa idaa tasawaja, markuu guursado, jadiidatan, gabadh cusub, khasahaa, wuu u gaar yeelayaa, bisabci layaalin, 7 habeen buu u gaar yeelayaa, in kaanat bikran, hadday gabadh bikraa tahay. Wa bihalaatin, saddex buu u gaar yeelayaa, in kaanat, hadday tahay, hayiban, mid garoob iyo guur hore soo martay. Masaladanna waxa weeye, isagoo xaas hore lahaa, markaa uu qof dumarahoo cusub soo guursado, khasahaa bisabci layaalin, 7 habeen buu u gaar yeelayaa, in kaanat bikran, Hadday inan tahay aysan weli guur hore soo marin oo gabadh bikraa ay tahay, 7 habeen buu u gaar yeelayaa, oo macnaha waxay ka dhigan tahay waa 7 habeen uusan qadaynahayn oo dumarkii hore uu qabi jiray uusan u qadaynahayn, ayadu ay leedahay oo ayada gaar loo siiyey wey. Toddobadaasi markii ay dhammaato ayuu bilaabayaa inuu markaa qasmigii sameeyo oo habeenadii u qaybiyo ayuu markaa bilaabayaa. Hadday guur hore soo martoo fayib ay tahayna, 3 habeen ayaa markaa maaragtay la siiyey, oo dee tii bikriga ahayd een guur hore soo marin xoogaa muddada intay ninka la qabsanayso oo maaragtay ayaa wakhtiga loogu badiyey. Tan laakiin guur hore iyo reer horey soo martayoo saddexdaa habeen la qabsigeedu ku filan, saasaa markaa loogu kala badiyey. Markaa kadib buu bilaabayaa in uu sameeyo qasmigii iyo qaybintii. Qaybintaasi inay isla eg tahay unbaa shardiya, saynu soo marnay, oo taswiyo laga sameeyo, oo haddii uu habeenkiiba guri u hoyanayo iyo hadduu labadii habeenba guri u hoyanayo, oo gurigaana laba habeenoo isku xigta, kaana laba habeen, kaana saddex habeen, kaana saddex habeen. Agsarka a'immadu waxay qabaan inaan saddex habeen laga badin karin, oo saddexdii habeenba mida uu ka dhigo ugu badnaan, haddii kalena labadii habeenba ama halkii habeenba. Qaala wa idaa khaafa, hadduu ka cabsado ama ay caddaato, nusakha qaarkoodna waa idaa baana, markay caddaato nushuusu lmar'ati, qofta dumarka ah madaxtaaggeedii iyo inaysan ninkeedii ka amar qaadanahayn, wacadahaa, wuu wacdinayaa, waxbuu u sheegayaa. Fa in abat, hadday diiddo, ila annushuusa, madaxtaagid mooyaane, hajarahaa, wuu ka hijroonayaayo gogoshii buu uga hijroonayaa. Fa in aqaamat, hadday ku nagaato, calayhi, cala annushuusi, madaxtaaggii hadday sii wadato iyo amar diiddadii, hajarahaa, wuu ka hijroonayaayo, wa darabahaa, wuuna garaacayaa. Wayasqutu, waxaa ku dhacaya, binnushuusi, madaxtaaggaas ay ninka ka amar qaadan weydayna, qasmuhaa, habeenkii qaybta loo siin lahaa iyo wa nafaqatuhaa, iyo nafaqaday ninka ku lahaydba way ku dhacayaan. Hadday gabadhii nushuus samayso, nushuuskuna macnihiisu waxaa weeye wixii sharcigu amray gabadhu inay ninkeeda kaga amar qaadato inay kaga amar qaadan weydo weeyaan. Marka hadday taasi timaaddo, wacadahaa, wuu waaninayaayo waxbuu u sheegayaa. Fa in abat ila annushuus, madaxtaaggaa mooyaane hadday wax kalaba diiddo, gogoshiibuu uga hijroonayaayo gogoshiibuu u faaruqinayaa, gurigii ka tegi maayo oo ka guuri maaye, gogoshii unbuu uga tegayaa. Hadday hajrigaa waxba ku qaadan weydana, darabahaa, wuu garaacayaayoo darbi ta'diib ah oo edbin ah ayuu garaacayaa, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu dabdinayay darban hayra mubarixin, darbi aan maaragtay keenin barar iyo dhib aan keenin ah, oo marka la tusaalaynayo maaragtay caday lagu dhufta iyo maaragtay cimaamad maaragtay afkeed iyo wax yaroo saas oo kale ah. Burhkii iyo qaarihii Soomaalidu meesha ma yaallo, sharci maaha kaas. Markaa darbiga la sheegayaa shaygaa fudud ee loogu talagalay uun qofka in la dareensiiyo qof loo gacan qaaday in laga dhigo weeyaane, darbi garaacis iyo dig iyo dam ah maaha. Darbiga sharcigu faray oo dhan, ama kan ha ahaado ama xataa ka ilmaha ee maaragtay waalidkiisa loo oggolaaday inuu garaaci karo, ka macallinka loo ogol yahay, waxoo dhan waxaa fudud ee khafiifka ah weeyaan. Oo ayada qudheeda macallimiintu ee darbiga loo ogol yahay sharci ahaan ee darbu ta'diibka ah waxaa iyadee fudud ee khafiifka ah oo kale weeyaane. Bahalahan tuubooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa fiilooyinka dhaadheer iyo ulaha waaweyne lasoo guranayo, ayada qudheedu sharci maaha, ha la ogaado. Wayasqutu binnushuusi, muddadaa ay ninka ka amar qaadan weydo Ee gabadhu aysan ninkeeda ka amar qaadanahayn, waxaa ku dhacaya qasmuhaa, qaybtii habeenkii lahayd, iyo wa nafaqatuhaa, nafaqadeeda. Gabadhu haddii ninku xaasas kale la qabo, in habeen aw siiyo aw u soo hoydo waxay ku xidhan tahay inay ninka ka amar qaadanayso oo ninka ay warkiisa maqlayso. Hadday nushuus samaysay oo ninka ka tala baxday, xaq ahaan iyo sharci ahaan uguma laha inuu u soo hoydo, oo habeenadii ay u soo hoyan lahaa xaasaskii kale wuu u hoyan karaa, maadaama iyadii naajisa ay tahay. Nafaqadiina waa saasoo kale, oo nafaqadu sharcan waxay ku xidhan tahay gabadhu gabadh ninka ka amar qaadanayso oo asagu maamulo inay tahay. Hadday taasi meesha ka baxdo, nafaqadiina iyaduna meesha way ka baxaysaa. Qaala: faslun fii axkaami alkhulci, khulciga axkaamtiisi weeye. Khulcigu waa qayb ka mida talaaqa inoo soo socdo, mar dhow bilaabi doono, laakiin waa la soo horraysiiyey maadaamuu wax kaga duwan yahay. Oo khulcigu waxa weeye waa gabadhu inay iibsato dalqadaheedii, inay dalqadaha iibsato oo ninka intay beddel siiso ama ciwad ay siiso ay markaa madaxeeda ka qaadato ayaa waxaa la yidhaahdaa khulci. Qaala: waalkhulcu, gabadhu inay dalqadaheeda iibsataay, jaa-izun, mid bannaan weeye, calaa ciwadin, shay beddela ay ku iibsato, macluumin, laysla yaqaano. Wa tamliku, waxay ku hanataa, bihi, khulcigaas ama ciwadkaas, almar'atu, gabadhu, nafsahaa, nafteeday ku mulkidaa. Maxaa laga wadaa nafteeday ku mulkidaa? Walaa rajcata lahu, ninku ma soo ceshan karo, rajco kuma laha, calayhaa, dusheeda, ilaa binikaaxin jadiidin, nikaax cusub inay isku guursadaan mooyaane. Khulcigu waa inay gabadhu si loo furo ay u bixiso beddel iyo maaragtay wax lagu heshiiyey oo macluum ah. Waxaa macluumka ahi wuxuu noqon karaa wax cad oo ay markaa bixinayso. Dalqadaydii baan kaa rabaaye isi lacag intaasna waan ku siinayaa. Wuxuu noqon karaa wax horay loo siiyey ayada oo ay ninka u celiso. Meherkaagii aad isiisay baan kuu celinayaaye dalqadayda isii buu noqon karaa. Meherkaygii baan kuu cafinayaa oo kuu dhaafayaaye dalqadayda isii buu noqon karaa. Intaas iyo wixii la midkaa kii uu noqdoba, calaa ciwadin macluumin, wax uun macluumahoo laysla og yahay ayaa lagu kala bedelanayaa, oo iyadana dalqadii bay qaadanaysaa, isna beddelkaasuu qaadanayaa. Taasaa khulci la dhahaa. Waa kow. Tamliku bihi lmar'atu nafsahaa, gabadhu nafteeday ku mulkinaysaayoo dalaaqa kale iyo furitaanka kale wuxuu kaga duwan yahay, furitaanka kale sida inoo soo socota rajcuu yeeshaa, oo haddaan dalqadihii dhammaanin gabadhu muddada ay ciddada ku jirto ninku wuu soo ceshan karaa. Laakiin ninku gabadha markuu ciwad macluuma ku furo oo au beddel bixisay oo ay dalqadeeda iyadu iibsatay, ninku ma soo ceshan karo, ninku ma soo ceshan karo oo rajci ma samayn karo. Nikaax cusub iyo guur jadiida waa isku guursan karaa, laakiin ma soo ceshan karo. Oo in ay beddel bixisay oo ay dalqadeeda iibsatay ayaa waxaa awood loo siiyey inaan la soo ceshan karin, maadaama ay beddel la baxday oo dalqadeedana ay iib ugu joogto, ayadana awood waxaa loo siiyey inaan la soo ceshan karin. Marka gabadhii sida caadiga ah loo furay halkaa way kaga duwan tahayoo walaa rajcata lahu, ninku ma soo ceshan karo, rajca uguma sugnaanin, calayhaa, dusheeda, ilaa binikaaxin jadiidin, nikaax cusub mooyaane. Wayajuusu, wuu bannaan yahay, alkhulcu, khulcigaas oo ah iibsashada ay gabadhu dalqadda iibsato saa lagu furaayey, fi tuhri, wakhtiga ay daahirka tahay, iyo wa fi lxaydi, iyo wakhtiga ay xaydka ku jirtaba. Walaa yalxaqu, ma haleelayo, almukhtalicata, gabadhii khulciga samaysay, altalaaqu, dalaaq haleelaa ma jiro. Halkan waa laba masalo oo khulcigu dalaaqa kalee caadiga ah waxyaalaha uu kaga duwan yahay baa jira markay gabadhu dalqadeeda iibsato. Hal qodob haddaynu soo marno wuxuu ahaa inaan la soo ceshan karin intay ciddada ku jirto. Halkaa way kaga duwan tahay dalaaqii kale.
Oo dalaaqa kale inoo soo socota, gabadha intaan dalqaduhu ka dhammaanin ciddadeeda ay ku jirto ninku uu soo ceshan karaa, ayada laakiin lama soo celin karo. Nikaax jadiid oo cusub unbaa lagu soo celin karaa. Taa way kaga duwanay. Masalo labaad way kaga duwan tahayoo dalaaqa caadiga ah ee dalqad la iibsanayaa aysan jirin, sharci ahaan ma bannaana gabadha in la furo ayadoo caado qabta. Sharci ahaan ma bannaana gabadha in la furo ayadoo caado qabta. Sidoo kale ma bannaana ayadoo daahir ah, duhrigaana ay ninkii isku arkeen oy gogoli dhex martay, in la furo lama ogola. Labadaa jeerba waa inoo soo socotaaye dalaaqa bidciga la yidhaahdo baa ka dhasha ee sharcigu diiday. Khulcigiisaa wuu ka duwan yahayoo gabadhii ayadu dalqadeeda iibsanaysay waa loo ogol yahay fi duhri wa fi lxaydi, ayadoo daahir ah iyo ayadoo caado qabta labadaba waa loo ogol yahay oo sharcan looma diidin. Sababtu maxay tahay loogu oggolaaday? Gabadha waxaa loo diiday iyadoo caado leh in la furo, ama loo diiday ayadoo daahir ah laakiin duhrigaas ay ninkii isku arkeen oo gogoli dhex martay in la furo? Sababta loo diiday waxaa weeye ciddada ay tirsanaysaa ku dheeraanaya, sababtoo ah wakhtiganay caadada ku jirto oo dhan lama xisaabinayo. Duhrigan ay ninka isku arkeen ee gogoshu dhex martay lama xisaabinayo, xataa hadduu bil dhan yahay lama xisaabinayo, oo muddadii cidda tirsigu intaa kadib buu bilaaban doonaa. Halkan markaa maadaamay ayadii dalaaqii rabto oo ayadii ay dalqadeedii iibsanaysa, waa loo ogolaaday fi duhri wa fi lxayd, labadaba waa loo ogolaado, waa loo fasaxay. Qaala walaa yalxaqu lmukhtalica, gabadha khulciga samaysay ma haleelayo aldalaaqu, dalaaq ma haleelo. Waa masalo saddexaaday kaga duwan tahay gabadha la furay ee rajciga ah. Gabadhu intay ku jirto furitaanka rajciga ah oo cidda rajciyada ay tirsanayso, dalqado kale way ku dhici karaan. Oo maxaa laga wadaa? Gabadhii wuu furay oo hal dalqad buu ku furay. Intay ciddo tirsanayso dalqad labaad wuu ka dabageyn karaa, mid saddexaadna wuu ka dabageyn karaa. Marka waa la garta soo maha? Waayo intay ciddada ku jirto xukunkii zawjaday leedahay, dalqadihii kale u harsanaa wuu u raacin karaa. Ayadu sidaa way ka duwan tahayoo tan dalqadda iibsatay markaas uun dalqadihii lagu furay mooyaane, intay ciddada ku jirto dalqado kale lagama dabageyn karo, dalqado kaleoo ka dabategi karaa ma jiraan. Marka walaa yalxaqu ma haleelo almukhtalica, tii khulciga samaysay, aldalaaqu, dalaaq kaleoo ka dabategi karaa ma jiro. Faslun fii axkaami alaaq, furitaanka axkaamtiisina waa kan. Dalaaqa marka halkan la joogo waxaa loola jeedaa ismun lixalli qaydi nikaax, waa magaca uu leeyahay furitaanka la furo guntintii nikaaxa iyo maaragtay guurkii in la furo oo la dhammeeyo wakhtigiisii ayaa waxaa loola jeedaa talaaqii. Qaala waalaaqu, furitaanku, darbaani, laba nooc weeye: sariixun, mid cad, iyo wa kinaayatun, iyo mid sarbeeb ah ama dadban. Fasariixu, midka sariixa ahi, halaathatu alfaadin, saddex lafdi weeye: aldalaaq weeye iyo walfiraaqu iyo walsaraaxu. Walaa yaftaqiru, uma baahna, sariixu alaaqi, alaaqa cadi, ila niyati, niyo uma baahna. Waalkinaayatu, midka kinaayada la yidhaahdaana, kullu lafdin, waa lafdi kasta oo ixtamala ay suuragal ka tahay ama ixtamala ixtimaala altalaaqa wa gayrahu, talaaqna wuu noqon karaa, wax kalena wuu noqon karaa. Wayaftaqiru, wuxuuna u baahan yahay, ila niyati, niyuu u baahan yahay. Qaybtan kinaayada la yidhaahdo wuxuu yihi talaaqu waa laba qaybood, sariix iyo kinaayo. Sariix waxaa la yidhaahdaa waa lafdi laa yaxtamilu ila alaaq, waa lafdi sharcigu talaaq mooyaane wax kale ausan u ictibaarinin. Marba haddii zawjku isticmaalo, wax kalaan ka waday iyo ujeeddo kalaan ula jeeday lagama yeelayo, waa talaaq bes buu noqdaa. Qaybtaas sariix baa la dhahaa. Qaybna kinaayaa la dhahaayo, Waa lafdi talaaq iyo furitaanna wuu noqon karaa, macno kalena qofku wuu uga jeedi karaa. Marka isagaa la weydiinayaayo, hadduu talaaq niyeystay oo ujeedkiisu talaaqa u ahaana, dee furitaan buu noqonayaa. Hadduusan furitaan u niyooninna oo dan kale un ka lahaana, furitaan laga soo qaadi maayo. Labadaasu markaa u qaybsamaa, sariix iyo kinaayo. Sariixu waa saddex lafdi, saddexdubana Qur-aanka ku soo arooray, saddexdabana inta badan Qur-aanku aada ugu isticmaalo. Waa lafdiga talaaq iyo firaaq iyo saraax weeye. Saddexdaa lafdi ninku hadduu isticmaalo, talaaqiisii wuu dhacay, cid isweydiinaysaa ma jirto. Ulama jeedin ma laga yeelayo, kaftan bay iga ahayd lagama yeelayo, dan kalaan ka lahaa lagama yeelayo. Marba hadduu saddexdaa erey isticmaalo, saddexdaa erey sharci ahaan dalaaq iyo furitaan mooyaane wax kalama noqdaan. Oo uu yidhaahdo qofkii dumarka ahay maalan dallaqtuki ama faaraqtuki ama saraxtuki iyo ereyadan wixii laga ishtiqaaqay ee laga soo saaro oo ismigoodii faacil, sida anti taaliqun, anti maaragtay musaraxa, anti mufaaraqa ilaa aakhirihi. Ereyadaas iyagu waa sariixiiyo maaragtay wax kale ma ixtimaalaan. Walaa yaftaqiru, umana baahna weliba, sariixu alaaqi, dalaaqa kiisan sariixi, ila niyati, niyo uma baahna, inaad niyeysnayd xataa uma baahna. Halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun, saddex dhabtooduna waa dhab, dheeshooduna waa dhab, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dalaaqaa ka mid ahaa. Marka alfaadan la isticmaalo, wuxuu doonaba qofku hawlo jeeda, furitaan buu noqonayaa. Qaybta labaad waa kinaayo, oo lagu yidhi waa lafdi kasta oo ixtamala dalaaqa wa gayrahu, dalaaqna wuu noqon karaa, wax kalena wuu uga jeedi karaa. Qoftii dumarka ahayd buu wuxuu ku yidhi: ilxaqii biahliki, ehelkiinni haleel, gurigiinni aad. Haddii au iyo hadhow la weydiiye maxaad ka waday, meelaha muddaha soo joogtoogtaan rabay, dalaaq noqon maayo. Hadduu yidhaahdo gurigiinni aad, waad iga furan tahay baan ka waday, waa ka furan tahay. Marka waa la garta soo maha? Alaaq macnaha ereygan ah gurigiinni aad, hadduu niyo ku daro niyad furitaan, way furan tahay. Hadduusan niyo furitaan ku darinna, ma furna. Dalaaqa qaybta kinaayada la yihahda waa waxa saas oo kale ah. Hadba dalaaqna waa loola jeedi karaa, waxaan dalaaq ahaynna waa loola jeedi karaa. Ee niyada qofka unbay ku xidhan tahay, niyada qofka unbay ku xidhan tahay. Marka waa kana wuxuu ku wayaftaqiru ila niya, kaasi niyuu u baahan yahay, inuu niyeysto ayuu u baahan yahay. Ayb, qaala wannisaa'u, dumarku, fiihi talaaqa dhexdiisa darbaani, laba qaybood weeye. Darbun, qayb oo fii talaaqihinna, furitaankooda uu ku sugan yahay, sunnatun wa bidca, sunno diinta waafaqsan iyo bidca diinta khilaafsan. Wa hunna, kuwaasi, dawaatu lxaydi, waa dumarka caadada hela. Faasunnatu, sunnadu waxaa weeye, an yuuqica, inuu rido, adalaaqa, dalaaqa inuu rido, fii tuhrin, ayagoo daahir ah oo aan caado qabin, duhrigaasoo hayri mujaamicin fiihi, ausan wax jimaac iyo gogolana la yeelanin weeyaan. Waalbidcatu, bidcaduna waxaa weeye, an yuuqica dalaaqa, inuu dalaaqa rido, fi lxaydi, waqtigii caadada gabadhu lahayd, aw fii tuhrin, ama iyadoo daahira laakiin jaamacahaa fiihi, gogoli dhex martay. Dumarka marka dalaaq laga hadlayo, qayb dalaaqooda waxaa loo qaybiyaa dalaaq sunni iyo dalaaq bidci ah. Macnaha qayb ay suuragal tahay qaabka loo furayaa in la yidhaahdo sharcigu waafaqsan yahay iyo sharciga ma waafaqsana. Qayb ka midana taasi kama suurowdee, qaab allaale iyo qaabkii loo furo, wakhti allaaliya wakhtigii la furaayo waa muwaafiq lisharci, sharcigu waafaqsan yahay. Oo waxay ka dhigan tahay kuwan hore xaalado kala duwan bay leeyihiin, xaaladahoodaasaa waxay keenaysaa in marna la yidhaahdo xaaladdaa hadday ku jiraanna waa markii la furi karayay, Xaaladdaa markay ku jiraanna lama furi karayo. Markaa waa la garta, soo maha? Qaarkoodna hal xaalad uunbay ku sugan yihiin, xaaladoodaasi isma bedbedesho. Maadaamaysan isbedbedelahayn, sunni iyo bidci ka soo baxayaa ma jiraan. Bidcana hadda halkan waxaa loola jeedaa maa huwa mukhaalifun lisharci, wax sharciga khilaafsan ayaa loola jeedaa. Asal ahaanna dee sida loo isticmaalaa saas ah, bidco wixii sharci Ilaahay iyo diin Ilaahay khilaafsan baa la yidhaahdaa. Dumarka caadada hela waxaa baxaya kuwii aan caadada helin, sida midii yaraydan weli caado gaadhin, midii wakhtiga caadada dhaaftay, midii xaamilka ahayd ee uurka lahayd oo maaragtay wakhtigaa ay uurka leedahay dee caado may helahayn. Kuwaasi ayagu waa inoo soo socdaan oo dawaatul xayd ma aha, ayagu kuwii caadada helayay ma aha. Wixii kuwaa ka soo hadhay oo dumarkii caadada helayaya ayaa wuxuu dalaaqoodu noqdaa sunne ama bidco. Maxaa sunno ah? Mar hadday gabadhu caado hesho oo dawaatul xayd ay tahay, waxaa la rabaa furitaanka la furay suu sunnadiiyo diinta u waafaqsanaado in maaragtay la furo iyadoo labadan shardi leh. Shardiga kooda waxay an yuuqica atalaaqa fii tuhrin, waa inuu talaaqa rido oo gabadha furo fii tuhrin, ayadoo daahir ah, waa shardi. Waa inaysan caado lahayn. Bal madaahibtu waxayba isku haystaan ayadoo caadala marka la furo dalaaqii ma dhacayaa mise ma dhacayo. Inuu xaaraan ku dhacay waa la isla waafaqsan yahay oo uu dembi galay, laakiin dalaaqii ma dhacayaa oo gabadhaasi gabadh furan miya mise maadaamay caado lahayd maba ay furmin? Labadaba madaahibta muslimiintu way leeyihiin. Hayri mujaamicin fiihi. Marka madhabka Shaafici dalaaqii wuu dhacayaa, laakiin wuxuu ku dhacay baa wax khaldan ah. Dalaaqii wuu dhacayaa hadduu iyadoon gabadhii daahir ahayn furo, laakiin dee bidcuu ku dhacay iyo wax sharciga Ilaahay khilaafsan. Shardiga labaad waa maxay? Hayri mujaamicin fiihi, duhrigan iyo tahaaradan ay ku jirto waa inaan gogoli ku dhex marin. Oo hadday caadadii markay ka qabaysatay kadib ay gogol isku arkeen, ilaa ay caado hesho kadibna caadadaa ka qabaysato ma furi karo, dalaaqi ma dhacayo, ama maaragtay lama ogolo inuu rido dalaaqi. Markaas taasina shardi weeyaan. Labadaas shardi in la ilaaliyo weeye. Maxaa bidcadii noqonaya? Cagsiga dee. Waalbidcatu an yuuqica atalaaqa fi lxayd, ayadoo caadala inuu furo, aw fii tuhrin buu ku furay laakiin jaamacaha fiihi, aw gogol la yeeshay. Labadaasna waa markuu alaaqii noqonayay alaaq bidciya ou noqonayay. Wa darbun, qayb dumarka ka midana, laysa ma ahaanin fii talaaqihinna, dalaaqooda kuma sugna sunnatun walaa bidca. Dalaaqoodii waa sunni iyo waa bidci midna lama yidhaahdo, sababtoo ah sida tii hore xaaladeedu isbedbedelaysee, marna ay caado yeelanaysay, marna ay daahir noqonaysay, ayagu ma noqdaan, caadaba ma helaan. Wa hunna arbacun, waa afar. Afartaasi waa afartee? Alsagiiratu, midii yarayd ee aan weli caado helin, oo iyadoo yar haddii nin loo meheriyey, isla markaana ninkii ay noqoto inuu furo, dee wax maaragtay bidci iyo sunno dalaaqeedu ma yeesho. Midda labaad, wal aayisatu, iyo tii ka quusatay caadada oo caado dhaafka noqotay oo wakhtigii caadada dhaaftay, iyo walxaamilu, iyo midii uurka lahayd, iyo walmukhtalica, iyo tii khulciga la timid, allatii taasoo lam yadkhul bihaa, aysan ninka is arkin oo ninka wax gogolihi aysan dhex marin. Tan markaa waa tii mukhtalicadan soo marnayoo dalqadaheedii bay isla markaana ninka wax gogolo mooy dhex marin, ayadana talaaqeedu sunniya bidca midna ma noqdo mar haddaysan ninka is arkin. Ama caado ha lahaato ama caado yaysan lahaanin, labadaba waa la furi karaa. Marka afartaana talaaqooda sunne iyo bidco midna laguma tilmaamo. Qaala faslun. Wayamliku alxuru, ninka xorta ahi wuxuu mulkiyaayo gacanta ku haystaa halaaa tatliiqaatin, saddex dalqadood. Waalcabdu, addoonkiina tatliiqatayni, laba dalqadood buu haystaa. Wayasixu, wuu asaxaa, alistihnaa'u, wax ka soo reebidda wax laga soo reebo, fi alaaqi, alaaqii wax laga soo reebaa wuu ku asaxaa, idaa wasalahu bihi, Idaa wasalahu, hadduu ku xadhiidhiyo, bihi mustahnihi. Wayasixu, wuu asaxaa, tacliiquhu in lagu xidho, bisifati tilmaan lagu xidho, iyo washardi, iyo shardi in lagu xidho. Walaa yaqacu talaaqu, talaaq dhacaa ma jiro, qabla nikaaxi, guur ka hor. Masalada koobaad, sharcigu ninka wuxuu siiyey saddex dalqadood ninkii xorta ahaa. Wayamliku alxuru halaaa tatliiqaati. Ninka xorta ah waxaa gacantiisa ku jira saddex dalqadood ayaa maaragtay gacantiisa ku jira. Saddexdaa dalqadood hadduu hal mar israaciyo iyo hadduu kala reebreebo oo midba mar sii daayo, saddexdaa unbaa gacantiisa ku jira. Markay saddexdaasi ka dhammaadaanna waxba kaloo u yaallaa ma jiraan. Mar dhow inoo keeni doonaa. Addoonkii isaga laba tatliiquu leeyahayoo laba dalqadood buu asagu haystaa. Wayasixu alistihnaa'u fi alaaqi idaa wasalahu bihi. Dalaaqii intuu dalqado badan sheego wax wuu ka soo reebi karaa, oo tusaale ahaan istinaa waxaa loola jeedaa inuu yidhaahdo saddex baan ku furay mid mooyaane. Saddex baan ku furay inuu yidhahdo mid mooyaane, maxay ku furmaysaa markaa? Laba dalqadood. Mid buu soo reebay, soo maha? Istinuhu waa saas, laakiin shardi maxaa ah? Idaa wasalahu bihi, waa inuu hadalka ku xadhiidhiyo. Hadduu hadda yidhaahdo saddex baan ku furay, saacad kadib ama berrina au yidhahdo mid mooyaane, wax ka soo qaad yeelan mayso. Inay ku xadhiidhsan tahay baa shardi ah. Hadalka waa inay la socotay, markaasay wax taraysaa. Masalada kale waxaa weeye wayasixu tacliiquhu bisifati waashardi. Dalaaqa labaa loo qaybiyaa markaasoo mid waa dalaaq munajaz ah, inuu si toosa au u furo. Midna waxaa weeye waa dalaaq wax ku xidhan weeye, shardi buu ku xidhay, tilmaan iyo sifuu ku xidhay, taasna waa saxaa. Oo tusaale ahaan inuu yidhaahdo oo kale haddaad guriga ka baxdid waad furan tahay, ama haddaad maaragtay gurigaa qolkaa gashid waad furan tahay, tusaale ahaan waa saxayaa, waa la ogolyahay. Marka sifo lagu xidho ama shardi lagu xidhona isaguna waa saxayaa, waa la ogolyahay. Wuxuuna dhacayaa marka shardigaa la helo ama sifadaa la helo ayaa dalaaqii dhacaya oo dalaaqii imaanaya. Markuu ku xidho sifadaa ku xidho ama shardigaa ku xidhona, awooddii dalaaqu asaga way ka wareegaysaayo ciddii sifada lagu xidhay ama shardiga la siiyey ayaa markaa wixii ka dambeeya dalaaqa awooddiisa leh. Maxay ka dhigan tahay? Wuxuu yidhi haddaad waxaa samaysid waad furan tahay. Dee waxaa in la sameeyo inaan la samaynin markaan asaga awooddiisa kuma xidhno, soo maa? Ayaday ku xidhan tahay ama ciddii kale uu ku xidhay bay maaragtay ku xidhan tahay. Hadduu hebel yimaado, haddii hebel la waayo, haddii maanta waxaasi dhacaan waad furan tahay, ilaa aakhirihi. Waxaasoo dhan marka uu ku xidho kadib awooddii dalaaqu halkaasay ku wareegtay. Waxaa la mid ahoo halkaasoo kale ah tawkiilka dalaaqa laysu wakiisho ama laysu dhiibo, ayaduna wax la ogol yahay weeyaan. Dalqadda asal ahaan ninkaa leh, laakiin wakaalo wuu samayn karaa, wuu dhihi karaa hebelow xaaskayga intaasoo dalqadood ku fur ama dalqadaheedii sii maaragtay, wuu dhihi karaa, bal ayaduu siin karaa oo wuu dhihi karaa dalliqii nafsaki, naftaada fur wuu dhihi karaa. Marka waa calal fawr taasiyo hadday markaaba isfurto oo horey ka gaadhsiiso khalaas waa furmaysaa. Laakiin hadday xoogaa sii maagmaagto xaqiisu wuu usoo noqonayaayo, hadday markaa fursadda aysan ka faa'iideynin khalaas isagu usoo noqonaya. Walaa yaqacu dalaaqu, dalaaq dhacaa ma jiro, qabla nikaaxi, nikaaxa ka hor dalaaq dhacaa ma jiro. Kanna waxaa laga wadaa dalaaqu wuxuu dhacaa bacda nikaax, ilan dalaaqu waa furitaan, waxa la furayay waa guurkii. Tusaale ahaan hadduu qofkii yidhaahdo gabadha heblaha haddaan guursado way furan tahay, gabadha heblaha haddaan guursado Markaan guursado kadib way furan tahay, wax ka furmayaa ma jiraan. Wuu guursan kadibna wax ka furani ma jiraan, sababtoo ah hadalkan ah way furan tahay qabla nikaax buu ahaa, soo maa? Nikaax ka hor markaa talaaq asaxaayey ma jiro. Ayib. Qaala wa arbacun, afar qof, laa yaqacu ma dhaco, talaaquhum dalaaqoodu ma dhaco. Afar dadka ka mid ah dalaaqoodu ma dhaco: alsabiyu, midkii sabiga ahaa, iyo walmajnuunu, iyo midkii waalnaa, iyo wannaa'imu, iyo midkii hurday, iyo walmukrahu, iyo midkii la qasbay. Saddexdaa dalaaqoodu ma dhaco. Sabiga asal ahaan waa loo guurin karaa oo weligiisii ama ciddii maaragtay mas-uulka ka ahayd ayaa u aqbalaysa dalaaqa. Isagu markaa dalaaqa nikaaxa aqbalidiisiina lama gooni noqon karo. Sidoo kale nikaaxa furitaankiisii iyo talaaqiina lama gooni noqon karo. Labadaba waxaa naa'ib ka ahaanaya qofkii ama waalidkiisa ahaa ama xaakimkii ayaa booska u gelaya, oo hadday aqbalitaankii guurka hadday noqotona u aqbalaya, furitaankii hadday noqotona asagaa booska u gelaya. Taasi waa sabigii. Majnuunkii waa la mid, waa loo guurin karaa qofkii majnuunka ahaa oo qofkii weligiisa ahaabaa guurkii u aqbalaya. Hadday furitaan noqotona maxkamaddii baa markaa iyo qaadigii ayaa loo ixaalaynayaa. Naa'imkii hurday, qofkii hurday hadduu ku qarwo oo xaaskiisi saddexdiiba siiyo, dalaaqii waxba dhici maayaan mar hadduu naa'im yahayoo dadkii qalamka laga dul yeelay oo laga kor yeelay oo aan waxba ka dhacahayn bay yihiin kuwan oo dhan: sabiga, majnuunka, naa'imka. Mukrahi, kii la qasbay ee lagu qasbay xaaskiisa inuu furo, qasab ku furo, isaguna waa saas oo kale oo maaragtay dalaaqiisu dhici maayo. Marka waa de marka makruuhu ama kurhigu au leeyahay shuruudii sharciga ahayd au leeyahay, shuruudii sharciga ahayd markuu leeyahay. Marar badan waxyaalo ragga Soomaalidu ay ka dhigaan ikraah ka dhigaani ikraah sharciga ma aha. Wuxuu ku leeyahay xaaskiibaa i qasabtayoo saddex dalqadood baan siiyey. Waxaa kurhi lama dhaha kaas, ikraah lama yidhaahdo. Way igu dhegtayoo dabeetana saddexdii baan siiyey, markaa miyaa wax iga dhacayaan? Ikraah ma ahaba dee aslan, furitaan caadi ood samaysay weeyaan, ikraah la ictibaarin maayo. Qaala faslun fii axkaami arajca, soo celinta axkaamteedii weeye. Wa idaa dallaqa, hadduu furo ninku, imra'atahu, xaaskiisa, waaxidatan, hal dalqada hadduu ku furo, aw ithnatayni, ama laba au ku furo, falahu wuxuu xaq u leeyahay muraajacatuhaa, inuu soo celiyo, maa lam tanqadi, intaysan dhammaanin, ciddatuhaa, ciddadeedu aysan dhammaanin. Fain inqadat hadday dhammaato, fain inqadat hadday dhammaato, ciddatuhaa, ciddadeedu hadday dhammaato, isagoo hal dalqad ku furay ama laba ku furay, ciddadiina dhammaatay, xalla lahu waxaa u xalaala nikaaxuhaa, inuu guursado, bicaqdi jadiidin, caqdi cusub iyo guur cusub inuu ku guursado. Wa takuunu waxayna ahaanaysaa macahu, la jirkiisa waxay ku ahaanaysaa, calaa maa baqiya, wixii u hadhay oo dalqada ahaa oo min adalaaqi, dalaaqa uga hadhay. Fa in dallaqahaa hadduu furo, halaaan, saddex dalqadood hadduu ku furo, lam taxilla lahu, xalaal u noqon mayso, ilaa bacda wujuudi khamsi sharaa'ita, shan shardi in la helo mooyaane. Hadduu saddexdiiba israaciyey ama midba suu mar ugu furayey buu saddexdiiba dhammeeyey, uma xalaal noqonayso ilaa shan shardi la helo. Shardiga koowaad waxaa weeye inqidaa'u ciddatihaa, ciddadeedu inay dhammaato, minhu, asaga ay ka ciddo tirsanaysay. Isagoo markuu saddexda ku furay ciddadii ay ka tirsanaysay horta waa inay dhammaysato, shardi weeye. Shardi labaad, wa taswiijuhaa, waa inay guursato, bikayrihi, nin kale waa inay guursato. Shardi saddexaad, wa dukhuuluhu, waa inuu u galmoodo, bihaa ayada, iyo wa isaabatuhaa waa la macna, waa inay is-asiibaanoo gogoli dhex marto ninka dambe. Wa baynuunatuhaa, waa inay ka baa'in noqotaa, minhu, xaggiisa, waa inuu furo macnaha. Wainqidaa'u ciddatihaa, ciddadeeduna waa inay ka dhammaataa, minhu, kii dambe. Shantaa shardi marka la helo ayuu dib u guursan karaa.
Waa masaladii ee rajcada iyo axkaamtiioo gabadhii haddii hal dalqada lagu furo ama laba dalqadood lagu furo, labadaa dalqadood ama ha wada socdaan ama markan hadda la furay dalqadii labaad weeyaan, falahu muraajacatuha, wuu soo ceshan karaa, maa lam tanqadi ciddatuha, in allaaliya intaan ciddadeedu weli dhammaanin wuu soo ceshan karaa. Xaqa soo ceshiga asagaa leh. Maxay ku xasilaysaa? Ma ficil bay ku xasilaysaa mise qowl oo keli ah? Madhabka Shaaficiga ah marka la joogo, soo ceshigu wuxuu ku ansaxaayoo keliya bilqowl, hadal buu ku ansaxaa. Inuu yidhahdo waan soo ceshaday xaaskaygii, saasoo kale inuu yahdo ku ansaxdaa keli ah, ficil kuma ansaxdo. Marka taas waa mid. Waa midda labaade, soo ceshigu waa xaq ninka la siiyey weeye. In cidi la og tahay ama markhaati a uu sameeyahay shardi uma aha. Sida dalqadda riditaankeedaba in dalqadu dhacdaa aysan shardi u ahayn in cidilo og tahay, ayaan soo ceshiguna shardi u ahayn in cidilo og tahay. Waase arrin fiicanoo waa la sunneeyeyoo wa ashhiduu daway cadlin minkum, laba cadaalad u saaxiib ah markhaati ka dhigta, oo si tuhmadii meesha uga baxdo, oo labadan qof ayagoo shalay la ogaa inay kala tageen, haddana la arko un ayagoo wada degan, soo ceshigoodana aan cidilo ogeyn, xoogaa saan tuhun meesha uga soo bixin iyo in xumaan laga malayso, ayaa la sunneeyey in markhaati la sameeyo. Laakiin dalqaddu inay dhacdana in markhaatiyaal ay lahaydi shardi maaha. Isagoo keligiisa hadduu dalqadda rido way dhacaysaa. Soo ceshigiina waa sidoo kaleo in cidilo ogeyn shardi maahee, hadduu dalqadii hadduu soo ceshado gabadhii, soo ceshigii wuu ansaxaya. Sidoo kale soo ceshiga rida zawja, gabadha raalli ahaanshaheedu shardi ma aha, oo inay og tahay ama iyadu ka raali noqoto in la soo celiyo, taasna ayaduna shardi ma aha. Waa xaq maxdiya oo ninka la siiyey weeye. Hadday ciddadeedii dhammaato marka, ayadoo dalqad ama laba lagu furay, dee waa baynuuna. Baynuuna waxaa la yidhahdaa waa laba qaybood: baynuuna suqraa iyo baynuuna kubraa. Baynuuna macnaheedu waxaa weeye ninka soo ceshigii baa ka dhama, oo gabadh aan la soo ceshan karin baa baynuuna la yidhaahdaa. Baynuuna waxaa la yihahdaa gabadh aan la soo ceshan karin. Ayib, marka baynuunadaa laba ahoo baynuuna suqraa iyo baynuuna kubraa maxay kale yihiin? Baynuuna suqraa waxaa weeye waa gabadh ciddadii ka baxday oo ninkii ma soo ceshan karo, laakiin nikaax cusub buu ku guursan karaa. Nikaax cusub ayuu hadda ku guursan karaa, oo waa tii hal dalqad buu ku furay ama labuu ku furay, ciddadiina waa ka dhammaatay, guur cusub buu ku guursan karaa, soo maa? Baynuuna suqraa baa la dhahaa. Baynuuna kubraa waa ta inoo soo socoto, midii saddexda dalqadoodba dhammaadeen wey, baynuuna kubraa wey. Wa takuunu macahu, la jirkiisay ahaanaysaa, calaa maa baqiya min adalaaq, wixii dalaaqii hore uga hadhay. Masaladaa masale muhima weeyaanoo ninkani gabadha waa furay hal dalqad ama laba dalqadood, ciddadiina way ka dhammaatay, dib buu u guursaday guur cusub. Muxuu dalqada ku qabayaa? Wuxuu ku qabayaa oo keliya waagii hore wixii u hadhsanaa un. Hadduu waagii hore hal dalqada ku furay oy ciddada ka baxday, markan dambuu dib u guursada, laba dalqadood unbuu ku qabaa. Midii hore hore waa tii u dhammaatay. Hadduu laba horey ugu soo furay oy dib isu guursadeen, guur cusub hal dalqad unbuu ku qabaa. Fa in dallaqahaa alaaan, hadduu saddex furo oo saddexdii dalqadoodba u dhammaadaan, oo saddexdiibaa u dhammaaday, waxay ka dhigan tahay ama midba mar baa lagu furay, ama labana mar baa la israaciyey, midna mar bay ahayd, ama saddexdiiba waa la israaciyey oo hal mar baa la israaciyey, waa isku wada mid. Masaladaasna Soomaalidu aad bay u soo celcelisaayo, marka horena lagama karo saddexda dalqadood la kala hadha, hadhowtana lagama karo wadaadada wareerinta ka daaya. Saddexdii dalqadoodba horay buu iska raacinayaa, hadhowna wadaadadu dhex wareegaya, wuxuu leeyahay bal wax qiilaha la ii raadiyo, saddexdii baan ku furaye Inaan soo ceshan karo, in hal mid laga soo qaado, in saddexdiiba la wada ictibaariyo, maxaa tala ah? Saddexdii dalqadood haddaad israacisay, saddexdiiba waa israaceen. Ama hal lafdi isku raaciyo saddexdii baad ku furan tahay dheh, ama si kale u kala qaadqaado, saddexdii dalqadood hadday israacaan saddexdaba waa israacayaan, saddexdiibana way ku furan tahay. In sidaa la yidhaahdo saddexda dalqadood way israacayaanna, afarta madhab ee muslimiintuba say qabaan weeyaan. Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed, afartuba saasay isku waafaqsan yihiin. Gabadh saddex lagu furay inay saddexdaa ku furan tahay sidaana ku tegayso, afarta madhabba way qabaan. Culimo aan badnayn oo afraad ahoo khilaafsan waa jiraan, laakiin adilla ahaanna saasaa xoog badan. Madaahibta muslimiinta ee afartubana saasay qabaan. Marka waxba meel kale ha ku warwareegina, saddexdii hadday iska kaa raaceen ee faraj kaleoo khayr qaba Allaha kuu furo, waxba ha isku wareerin. Lam taxila lahu ila bacda wujuudi khamsi sharaa'ida. Shantan shardi marka la helo buu dib u guursan karaa. Shardiga koowaad waa maxay? Inqidaa'u ciddatiha minhu. Asagii saddexda ku furay horta waa inay ka ciddo tirsato, ciddadiina dhammaysato. Shardiga koowaad weeye. Shardiga labaad, taswiijuhaa bigayrihi, nin kale waa inay guursato. Ninkaa kaley guursatay caqdi keliya iyo meher keliya waa inuusan dhicine, dukhuuluhu biha wa isaabatuhaa waa isku macno, waa inay gogol isku arkaan oo gogoli dhex marto, shardi weeye. Baynuunatuhaa minhu, waa inuu kaasina soo furo. Baynuunatuhaa hadda waa dalaaqii baa laga wadaa, waa inuu soo furo. Wanqidaa'u ciddatihaa minhu, asagaas kale ee guursaday ciddaday ka tirsanaysana waa inay dhammaysato. Shantaas arrimood marka la helo, markaa kadib buu guursan karaa, markaa kadib ayuu guursan karaa. Ayib. Qaala: faslun fi axkaami aliilaa. Aliilaa waadihaar buu soo wadaa iyo licaan. Iilaagu waa inuu ninku ka dhaarto inuusan xaasaskiisa ama xaaskiisa gogol la yeelanahayn weeyaan in ka badan 4 bilood. 4 bilood waa loo ogol yahay iyo wixii ka hooseeya, maxkamadna lagu geyn maayo wixii 4 bilood ka hooseeya. Hadday laakiin 4 bilood ka badanayso, waxay xaq u leeyihiin inay maxkamad geeyaan, dabeetana ama aw furo ama aw gogol iyo reer ay u ahaadaan. Wa idaa xalafa, hadduu dhaarto, anlaa yata'a, inuusan gogol la yeelanahayn, zawjatahu, xaaskiisa, mutlaqan, asagoon wax wakhtiyaba sheegin, oo wuxuu yidhi wax gogola la yeelan maayo, aw muddatan, mudduu sheegay, tasiidu, ka kororsan, calaa 4 ashhurin, 4 bilood, muddo 4 bilood ka badan buu sheegay, sida maaragtay 5 bilood, 6 bilood, sanad iyo waxaa la midka ah. Fa huwa horta ninkaasi muulin, mid iilaa sameeyey weeye. Muulin waa saaxibu iilaa weeye, waa mid dhaartay oo iilaaga waxa sharcigu u yaqaano sameeyey weeyaan. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, nin saa ku sifooyayoo muuli ah weeye. Wa yu'ajalu lahu, waa loo muddaynayaa, in sa'alat daalika, hadday xaasku arrinkaa maxkamadda weydiisato, 4 ashhurin, 4 bilood baa loo muddaynayaa. Uma yukhayaru, waxaa la kala dooransiinayaa 4ta bilood kadib, bayna alfay'a, laabasho uu xaaskiisi ku laabto, iyo watakfiiri, iyo inuu kafaaro guto, taasoo wada socota, waa hal qodob oo isla socda, inuu xaaskiisii ku laabto, dhaartii au ka dhaartay gogosheedana uu ka kafaaro guto. Hadduusan saa yeelahayn, waalaaqi, iyo inuu furo. Fa in imtanaca, hadduu diido, waana ku laaban waaye, waana furi waaye, dallaqa calayhi alxaakimu, xaakimkaa dalqad ka furaya, gabadhiina waa la fasaxaya, waa la sii daynaya. Hadduu ku dhaarto inuusan xaaskiisa wax gogol ah la yeelanahayn muddo ka badan calaa 4 ashhurin, 4 bilood ka badan, 4 bilood wixii ka yar waa la ogol yahay bay ka dhigan tahay. Hadduu 3 bilood ka dhaarto ama 2 bilood waa la iska daynayaa, laakiin hadday muddadu badato, 4 bilood ka badato, darar iyo dhib baa ku sugan, gabadhii ay dhib iyo tacaddi ku tahay. Arrinkaasna Marka ninka xukunkan la saarayaay waa in sa'alat daalika, waa hadday gabadhu ayadu arrintaas maxkamad keensato oo dood ka keenta weeye. Hadday ayadu sidaa raalli ku noqoto ku badayso, dee cid markaa gurigiinna hawshanaa ka jirtaa la yidhi maaragtay bal ka warramaya waxaa la odhan maayo. Waa hadday iyadu maxkamad keensata weeyaan oo ay hawshaa keensato. Oo waxyaalaha saas oo kale ahee qofka asaga maslaxadiisa gaarkaa ah iyo dantiisa hoose ee shakhsigaa ah khiyaar buu u leeyahay inuu ka tanaasulo iyo inuu xaqaa dalbado labadaba. Hadduu markaa waxba dalban waayo iska badaayo, waa xaqu asagu leeyahay, cidu ku maaragtay ku dabageli mayso. Hadday markaa arrinkaa keensato, 4 biloodna muddadii ka badan tahay, yukhayar, ninka labaa la kala dooransiinayaa. Labadaas maxay yihiin? Xaaskaagii baad ku noqonaysaa, waadna kafaaro gudanaysaa, maadaamuu dhaartay, dhaartii waad ka kafaaro gudan. Taas hadduu yeelo waa khayr, hadduu yeeli waayo waad furaysaa baa la leeyahay. Madaxeeda u bannee, mar haddaad gogol iyo reer ka dhiganahayn madaxeedaad u bannaynaysaa. Labadaa khiyaar buu leeyahay, imaa inuu reerkiisi ku laabto, dhaartii au dhaartayna ka kafaaro guto. Oo dhaartuu ka kafaaro gudanaya, hadduu tusaale ahaan sanad dhaartay ee 4 bilood baa loo ogolaaday, lixdii bilood ee maaragtay bilihii intii sideeddii biloodee kale ee dee dhaartoodii baa la rabaa inuu ka kafaaro guto. Marka kafaaratulyamiinkii waa inuu la yimaado weeyaan, 10 miskiin au quudiyo ama 3 beri au soomo ama maaragtay 10 miskiin au siiyo dhar siiyo. Kafaaratulyamiinkaasaa laga rabaa. Hadduu sidaa yeeli waayo reerkii ku laaban waayo, dalaaq baa laga dalbayaa, waxaa la farayaa inuu gabadha furo. Fa in imtanaca, hadduu labadaba diido, wuxuu yidhi reerkaygana kuma laabanayo oo ma xaasaysanayo mana furayo, dallaqa calayhi alxaakimu, xaakimkaa ka furaya, xaakimka ayaa ka furaya. Masaa'il kooban baa jira iyo meelo kooban oo la ogol yahay qof aan zawjka ahaynin inuu dalaaqa rido, tanoo kalaa ka mid ah. Hal dalqad buu xaakimku ka furayaayoo khalaas saasay ku furmaysaa gabadhaas. Ayib. Qaala faslun wadihaaru, dihaarkii, an yaquula waa inuu yidhaahda alrajulu ninku au ku yidhaahda lisawjatihi xaaskiisii, anti adigu calaya agtayda ama dushayda ka dahri ummii hooyadayoo kalaad iga tahay, ka dahri ummii dhabarka hooyadayoo kalaad iga tahay. Ka dahriga inta badan qaabkay isticmaali jireen weeyaane wax uun ka mida maxaarimtiisa inuu ku shabaho, sida hooyadii ama walaashii ama gabadhiisa ilaa aakhirihi weeyaan ayaa dihaarka la yidhaahdaa. Waqtigii hore jaahiliyada waxay u yaqaaneen talaaq bay u yaqaaneenoo ninku mar hadduu intaa yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, furitaan maxdiya inuu yahay bay u yaqaaneen, way ka soo qaadi jireen. Markaa markii ay soo degtay suuratu Qad Samic ayaa dee xukunkeeda la jideeyayoo sidanaa loo kala qaaday. Fa idaa qaala lahaa, markuu gabadha ku yidhaahda daalika arrinkaas, walam yutbichu ausan raacinin bialaaqi, alaaqna ausan raacinin, saara wuxuu noqonayaa caa'idan, wixii au ka dhaartay mid ku laabtay. Wa laazimathu waxaa ku laasimaysa alkafaara, kafaarana way ku laasimaysaa. Waalkafaaratu kafaarada laga rabaana cidqu raqabatin mu'mina, qoor mu'minada in la xoreeyo weeye, saliimatin ka nabadgashay min alcuyuubi ceebaha almudirati dhibaysa bilcamali waalkasbi, shaqada iyo kasbashada. Fain lam yajid hadduusan helin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 biloodoo isku xidhiidhsan inuu soomo weeye. Fain lam yastatic hadduusan awoodin, fa icaamu 60 miskiinan, 60 miskiin inuu quudiyo weeye. Kullu miskiinina muddun baa la siinayaa. Walaa yaxilu xalaalu ma aha lilmudaahiri ninkii dihaarka sameeyey wad'uhaa gabadhii inuu gogol la yeesho xataa yukafira ilaa yuu kafaaro guto, kafaarada la yimaado. Halkan waxaa imaamku au sheegay ninku markuu dihaarkaa sameeyo ee xaaskiisii au maxaarimtiisa ku shabaho laba mid weeye.
Inuu dihaarkaa la yimid, wa atbacahu bialaaq, furitaanna wuu raaciyey oo wuxuu yidhi hooyadayoo kalaad iga tahay, waadna furan tahay. Wuxuu israaciyey dihaarkii iyo talaaqii. Markuu sidaa yahay waxba lagama rabo, dembi waa ku dhacay, laakiin kafaaro kaleoo laga doonayaa ma jirto. Waa qodob. Hadduu laakiin wuxuu la yimid dihaarka keliya, anti calaya ka dahri ummi oo keliya buu yidhi masalan, wax dalaaq iyo furitaanana ma raacinin, saara wuxuu noqonayaa caa'idan buu noqonayaa. Caa'idan maxaa laga wadaa? Uma yacuuduuna limaa qaaluu, soo aayadda kuma soo aroorin. Maxaa laga wadaa macnaheeda ay a'immadu kala duwan yihiin. Imaamu Shaafici wuxuu wadaa uma yacuuduuna waxaa loola jeedaa gabadhii wuxuu ku shabahay maxaarimtiisa, dalaaqna ma raacinin. Marba hadduusan dalaaq meeshii keenin, waxay ka dhigan tahay gabadhan inuu maxaarimtiisana ku shabahay, haddana uu rabo inuu xaas ka sii dhigto. Marka caa'id buu noqonayaa, walazimathu lkafaara, kafaarada waa laga rabaa, inuu kafaaro gutaa laga rabaa. Kafaaradaasi waa maxay? Qoor haddii la helaya in la xoreeyo, waa inay muumino tahay, waa inay saliimo tahay, ka nabad gashay min alcuyuubi almudira, maaragtay ceebaha dhibaya, bilcamali, camalkii iyo walkasbi inay soo adeegto, waa isku macno camal iyo kasab. Haddii uusan helin 2 bilood oo mutataabic oo israacsan, waa inuu soomo. Innaga hadda addoommo ma jiraan, 2 bilood waa inuu soomo. Hadduusan 2 bilood soomi karin, 60 miskiin waa inuu quudiyo. Miskiin walbana wuxuu siinayaa cunto mud ah buu siinayaa, ama hal mar buu isugu yeedhayaa oo cuntaysiinayaa maalan, saasuu yeelayaa. Ninkii markaa dihaarka la yimid ee xaaskiisa maxaarimtiisa ku shabahay, isla markaana aan furin, ee kafaarada laga doonayay, inta uu ka kafaaro gudanayo xaaskiisa gogol lama yeelan karo. Walaa yaxilu, xalaal uma aha, lilmudaahiri, ninkii dihaarka sameeyey, wad'uhaa, gabadhii inuu gogol la yeesho, xataa yukafira, ilaa intuu ka kafaaro gudanayo. Markaa kadib ayuu ku laaban karaa oo gogol yeelan karaa. Qaala: faslun fii axkaami alqadfi wallicaan. Waa kooban yahay isagana, way iskaga daraynaaye. Wuxuu yidhi imaamku: waidaa ramaa, haddii uu ku gano, alrajulu, ninkii, zawjatahu, xaaskiisa, bizinaa, zina uu ku sheego. Ninku hadduu xaaskiisii zina ku sheego oo yidhaahdo way zinaysatay, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday xaddu lqadfi, xadkii qadafkaa dushiisa fuulaya, oo qof walba oo qof zina ku sheega isla markaana bayiniya caddayn u keeni waaya, 80 jeedal in lagu dhufto weeyaan, 80 jeedal in lagu dhufto weeyaan. Ayib, sida Suuratu Nuur aynu tafsiirka ugu tegi doonno. Ilaa an yuqiima, inuu keeno mooyaane, albayinata, bayina uu keeno, aw yulaacina, ama licaanka waxa la yihahdaa uu sameeyo. Marka zawj iyo sawjo laga reebo, dadka inta kale, qofku hadduu qofka zino ku sheego, ama waa inuu bayinadii cadday, ama waa in lagu dhufto xaddulqadafkii lagu dhufto, saasay noqonaysaa. Ninkii iyo xaaskiisii waxaa lagaga duway sidaas. Ilaa aw yulaacina, mulaacanada waxaa la yihahdaa inuu sameeyo. Mulaacanadu waa maxay? Waa islacnadid, oo labadoodii sidaa noqonayaanoo fa yaquulu, wuxuu dhahayaa ninku, cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa wuxuu ka odhanayaa, fi ljaamici, iyadoo masjidka jaamica la joogo, cala almimbari, mimbarkana la saaray, fii jamaacatin min annaasi, maca jamaacatin min annaas, dadka qayb ka midana laysu keenay, ayuu sidan ku dhaaranayaa: ashhadu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, inanii anigu la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya inaan ka mid ahay, fii maa ramaytu bihi, waxa aan ku sheegay, zawjatii, xaaskayga, fulaanata, heble ah, oo min azinaa, zina ah. Saasuu ku dhaaranayaa. Wa ina haada alwalada, ilmahaasina, min azinaa, zina xaggeed inuu ka ahaaday, oo walaysa minii, aniga xaggayga uusan ka ahaanin. Saasuu ku dhaaranayaa arbaca maraatin, afar jeer. Waa siday Suuratu Nuur ugu soo aroortay wey. Afar jeer buu saa ku dhaaranaya. Wa yaquulu, wuxuu odhanayaa, fi lkhaamisati, marka shanaad, bacda an yacidahu, markuu waaniyo kadib, alxaakimu, Iyadoo xaakimku waaniyey oo naarta looga sheekeeyey oo inuusan hawshaas ku dhiiranin loo sheegay, hadduu been sheegaya ayaa wuxuu odhanayaa: wa calaya, dushayda ha ahaata, lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisu, in kuntu, haddaan ahay, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya. Haddaan been sheegayana lacnad Ilaahayba haygu dhacdo. Ayib, waana meesha magaca looga keenay oo mulaacano ama licaan loo yidhi weeyaan, lacnad isku tuurka. Marka intaas markuu asagu yidhaahdo, shan arrimood baa ka dhalanaya. Wayatacallaqu, waxaa ku saabsanaanaya, bilicaanihi, asaga licaankiisa waxaa ku tacalluqaya, khamsatu axkaamin, shan xukun ayaa ku saabsanaanaya. Kow, suquuqulxaddi, xadkii inuu ka dhaco, canhu, xaggiisa. Xadkee? Xadulqadafkii. Ilan waxaa lay mar hadduu zina ku sheegay, caddaynna ausan haynin, xadulqadaf baa laga rabay, soo maa in lagu dhufto? Xadulqadafki wuu ka dhici. Wa wujuubulxaddi, xadku inuu ku waajibo, calayhaa, dusheeda. Xadkee? Xaddu zina. In iyada ay ku waajibto xadkii xaddu zinaha uu ku waajibo, waa hadday iska leexin weyda sida soo socoto. Wa zawaalulfiraashi, iyo firaashkiioo suula. Sidaasay ku kala tegayaan. Xaas dambe isuma noqon karaan, xataa weligood isma guursan karaan. Waa soo socota, asagaa sheegaya. Zawaalulfiraashi, firaashkii in au meesha ka baxa isaguna. Ayib. Wa nafyu lwaladi, ilmihiina in la nafiyo, ilmahaas ay caloosha ku wadaana inuusan ku abtirsan doonin mar hadduu licaantamay. Wataxriimu, iyo inay kala xaaraam noqdaan labadaasi, cala alabadi, si kama dambaysa, mar dambe ma kulmi karaan, isma guursan karaan. Ayib, shantaa qodob baa ka dhashay. Wayasqudu, wuu ka dhacaa, alxaddu, ayada xadku wuxuu kaga dhacaa, canhaa, xaggeeda, bian taltacina, iyadna inay licaankii la timaado. Hadday iyaduna licaankii la timaado, xadkii baa ka dhacaya. Amaa axkaamta intii kale sidii bay ahaanayaan, oo firaashkii sidii buu ku tegey, reer dambe isuma noqonayaan, macnaha sidii bay ku kala tageen. Ilmihii sidii buu ninkaa kaga hadhay oo ilmahaas ma yeelanayo, taxriim abadiya, kuwaas sidoodii bay ahaanayaan. Wayasqutu lxaddu canha, xadkii ayada wuxuu kaga dhacayaa bian taltacina, inay licaan la timaado, oo fataquula, ay tidhaahdo: ashhadu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, an ina fulaanan haada, hebelka kan ahi, waa ninkeedii hore, la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya inuu yahay, fii maa ramaanii bihi, wuxuu igu ganay oo igu sheegay oo min azinaa, zina ah. Arbaca maraatin, afar jeer bay saa ku dhaaranaysaa. Wa taquulu, waxay odhanaysaa, fi lkhaamisati, marka shanaad, bacda an yacidaha alxaakimu, marka iyadana xaakimku au wacdiyo, wax u sheego, oo dee maaragtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu ku waaninayay labadii aw sidaan u qaaday waxaa ka mid ahay: ina cadaaba addunyaa ahwanu min cadaabi alaakhira. War cadaabka adduunyo haddii hadda lagu rajmiyo, cadaabka lagu marinayaa ka fudud kan aakhiro, ka aakhiraa daran. Maaragtay, waxaa kaloo rasuulku laha calayhi salaatu wasalaam: yaclamu allahu ana axadakumaa kaadib. Ilaahay wuu og yahay kolleyba in midkiin been sheegayo. Soo saas maaha? Khasab weeye, midkood unbaa been sheegaya. Labada qof ee ku dhaartay wuu zinaystay iyo ma zinaysan, labadooda mid unbaa been sheegaya, soo maaha? Laakiin dee axkaamta sharciga ah marka garsoor la qaadayo, waxa daahirka ahee muuqda ee aadamuhu ogaan karaa wax lagu xukumaa. Waxa daahirka ahee muuqda ee la ogaan karo ee caddayn loo keeni karaa wax lagu xukumaa. Marka maadaama waxa ay iyagu sheegeeni ay sidaa tahay, waa lagu kala xukumay, waa lagu kala kaxeeyey. Wixii kii dembi iyo been qarsadayna Ilaahay buu la hortegayaa. Marka markuu xaakimku wacdiyo kadib waxay odhanaysaa: wa calaya, dushayda ha ahaada, qadabullaahi, Ilaahay cadhadiisu, in kaana, haddii uu yahayba, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Hadduu runba sheegay, cadho Ilaahay dushayda ha ahaato. Marka waa la kala duway oo ninkana waxaa la yidhi ha yidhaahda wa calaya lacnatullaahi, gabadhana waxaa la yidhi ha tidhaahda wa calaya qadabullaahi. Waana sida Qur-aanku soo aroortay, Qur-aankuna saasuu u kala duway. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Ilaahay baa yaqaana, laakiin culimmadu waxyaalahay sheegaan waxaa ka mid ah In la yidhahdo lacnadda gabadha looma dirinoo dumarku marka hore iska lacnad badan yihiin, marka erey markii horeba isaga caadi ahaa looma dirin, ee waxaa loo diray erey aysan horey u isticmaali jirin ama aan u badnaan jirin oo kii ay taqaanay, takhwiif iyo cabsigelin lagu cabsigelinayo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an.